Mashruucan oo ah daahfurka hirgelinta nidaamka doorashooyinka Puntland iyo kulanka guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mashruucan fulintiisa iyo cidda iska kaashanayaan dhaqaalaha ku baxaya hay'adaha bixinaya waxaa sharaxaya Maxamuud Sheekh Xaamud oo ku hadlaya afka hay'adda Diakonia iyo sidoo kale macadka cilmi baarista ee BDRC.
Mashruucu wuxuu socon doonaa 30 bilood. Lacagtiisu waxa weeye 500,000 oo yuuro. 10 ka mid ah waxaa bixinaya hay'adihii mashruuca abalegareeyey, 90-ka kalena waxaa bixinaya EU-da. Mashruucu marka wuxuu leeyahay saddex ujeedo. Saddexda ujeedo waxa weeye in kor loo qaado aqoonta codbixiyayaasha.
Guuleed Saalax Bare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland ayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxa uu ka codsaday inay xoojiyaan wacyigelinta iyo jihaynta bulshada.
Marka xafiisyadan kolley waa shaqayn dhow baa yeelan doontaan, laakiin waxaan rabnaa inaad sii bilowdaan oo aad sii xoojisaan inaad hadday wacyigelin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd jihayn bulshada iyo maaragtay hadday ahaan lahayd isku xirka qaybaha bulshada, in arrintan ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaad ay noqoto arrinaad qayb fiican ka qaadataan. Tan labaad waxa weeye, maadaama aad mas'uuliyiintii heer degmo iyo heer gobol aad tihiin, idinkama xira inaad urura gashaan oo ururada kaa rabtaan baa ku biiri kartaan. Taas waa mid idiin furan, iyadana waxaan rabaa inaan halkaa idinka caddeeyo. Laakiin waxaa la rabaa inay idin kala soocan tahay. Quluubtiinna iyo meesha ku biiraysaan waa gaar, laakiin shaqada dowliga ah oo layna ka rabaana inay gaar ka noqotaa, oo waa inaad ugu adeegaysaan xafiiska wax allaale iyo wixii bulshada loogu adeegayo oo barnaamijkan uu ka mid yahay.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay qorshaha mashruucan sida loo fulin doono, sida uu sharaxayo Maxamed Xuseen.
Saddexdaa ujeedo weeye. Saddexdaa ujeedo marka waxay mid walba uu leeyahay out mashruuc wuxuu leeyahay markaas shan output, ama macnihii shan waxyaabood oo la rajaynayo in la gaaro. Shantaa waxyaabood oo la gaarayo waxaa ka mid ah, sidaan horey u soo sheegnayba, in qodobka koowaad dad ilaa 500,000 oo qof ah oo ku nool gobollada Puntland in ay laga wacyigeliyo lana baro qaabka ay wax u dooran karaan, dimuqraadiyadda processkeeda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Shaqaalaha iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin ganacsato ayaa goobta iyagana ka hadlay oo soo dhoweeyay mashruucan.
Waxay qabteen shaqo aada muhiim u ah, reer Puntlandna muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Haddaanu xusbaana waa soo dhaweynaynaa 100%.
Intaa kadib waxaan u maleynayaa guddiga doorasho shaqo ballaaran ayay qabteen oo maxaa la yihahdaa la dareemi karo, meel walbana way ku qoran tahay, cid walbana way arki kardhaa. Marka waxaan leeyahay guddiga doorashada shaqada qabateen halkaa ka sii wadan sina dhammaystira.
Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Mustaqbal, kana wakiila guddoomiye Maxamed Ismaaciil Siibad, waxaan soo dhaweynaynaa shirka noocan oo kale ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan kala qayb galno ururada siyaasadda iyo guddiga TPEC iyo dhammaan kayaanaad kala duwan ee halkan fadhiya. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaan ognahay in dhallinyarada Puntland ay ka yihiin qaybta ugu weyn ee bulshada reer Puntland.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mudane Gole Saalax Barre, nin dhalinyaro ah, iyo ku-xigeenkiisa iyo guddigiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa meeshaa ka soo bilowdeen iyo meesha aan maanta marayno iyo presentationada aad soo diyaariseen, oo runtii dee qofka arka maayo qofkan aan looga sheekeyn karin. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Magacaygu waa Bootaan Axmed Bootaan, waxaana guddoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Hayland. Waxaa aada maskaxdeeda uga guuxaya ficilo ama waxyaabo aan kala kulannay in hay'adaha la yidhahdo donorska ama deeq-bixiyaasha barnaamijyo ay la yimaadaan oo ah, tusaale ahaan, gobollada Sanaag iyo Highland waa meelo lagu muransan yahay. Sidaa daraaddeed guddiga doorashooyinka maxaa uga qorshaysan, maadaama donorskan ama hay'adaha waxbixiya ama deeq-bixiyaasha ama barnaamijyada hoggaaminaya iyagu dhaqaalaha ugu badan iyo tolooyinka ugu badan leeyihiin? Ereyga noocaasa maxaa idinka qorshaysan, insha Allahu tacaala?
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Puntland, Ahna guddoomiyaha kumeel gaarka ee ururka KAH ee dowladda, Cismaan Lugatoor, ayaa isna goobta waxa uu ka sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim ah, doorna uu ka qaatay hirgelinta nidaamka doorashooyinka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Runtii waxaan markhaati ka nahay oo qiraynaa hanaanaynu aaminsannahay shaqo badan la geliyey, aqoon badan la geliyey, dadaal badan la geliyey, iyadoo duruufo badan oo ku gadaaman oo dhaqaale iyo duruufo badan oo maaragtay aan weli, iyadoo kalsooni badan laga baxay hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo runtii tii ugu dambeysay hadda international dhaqaale badan geliyey ama muddo lagu taamayey ay ka suurtogeli weyday, waxyaaba badan ay ku gadaaman yihiin.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xidritaankii kulanka uga mahad celiyay hay'adaha ka taageeraya hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee Puntland.
Puntland xiliyo badan bay isku dayday. Waxaad la socotaan markii la dhisay Puntland 1998-dii, axdi kumeel gaara ayaa lagu dhisay oo 3 sana ah. Qorshuhu wuxuu ahaa in looga gudbo barnaamij dimuqraadiyadeed. Ilaa waagaas waa soo kufaakacay dhacaysay ama maalinba meel bay soo fariisanaysay. Shaqooyin badan oo horey loo qabtay baa jiray. Intii ugu badnayd lasoo qabtay muddaxileedkii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, guddiga xilligaa jira uu shaqo badan soo qabtay Maxamed Barre. Haddana ka duwanaanshaha xilliyadii hore ay maanta ka duwan tahay waxa weeye ka go-naanshaha siyaasiga ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddu ay la timid in barnaamijkani hirgalo.
Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo labadii sane ee jirsatay waxay cagta saareysaa nidaamka xisbiyada badan oo aysan ku guuleysan xukuumadihii ka horreeyay, inkastoo ay isku dayday dowladdii Cabdiraxmaan Faroole uu hogaaminayay, balse lagu guuldareystay. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.